Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ururada hubaysan ee ka dhaqaaqaqa gobolka Oromiya iyo deegaanka Tigreyga ayaa diyaarinaya duulaan ka dhan ah oo wadajir ah dowladda federaalka Itoobiya. Ururadan hubaysan ay hogaaminayaan xoogaga TPLF iyo OLA ayaa ku heshiiyey baa layidhi inay duulaan ka dhan ah dowladda oo wadajir ah qaadana, si weerar khadhaadh loogu qaada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, oo hadda ay ku tuhmayaan baa layidhi inay dhaqaal ahaan iyo awood ahaanba ciidanku gebi ahaanba usii baaba'ayaan. Dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigreyga ayaa dhowaan si wada jir ah ugu dhawaaqay si dagaalka loo soo afjara ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya in dalka Tanzania bishan aynu ku guda jira dhammaadkeeda ay ku kulmaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Itoobiya iyo hogaanka xogaga TPLF, Debretsion Gebremichael. Hase yeeshee, xoogaga Tigreyga oo isbahaysi military lale jabhadda OLA ee aadka u awooda badan ee ka dhaqdhaqaaqda gobolka Oromiya ayaa diyaarinaya weerar wadajir ah oo ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale, gobolka Axmaarada weli waxaa ka soconaya howlgalladii military ee lagu soo qaqabanayay xogaga Fana ee firxadkooda uu kala galay dhulka buuraleydaha, iyadoo ay Fana xoogageedii ugu sarreeya ama madaxdii Fana gebi ahaanba dalka Itoobiya iskaga baxeen. Gobolka Axmaarada oo ka soconayaan howlgallo military oo aad u ballaadhan oo ka dhan ah jamhadda ka dhaqdhaqaaqda gobolka Axmaarada ee dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ku dhawaaqday inay dagaal khadhaadh la galayso ayaa weli howlgalladeedii laga dareemayaa dhulka buuraleyda iyo magaalooyinka waaweyn Baxardaar, Gondar iyo gobolka Woldiya oo dhulka aada howlgalku uga socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli hogaaminaya shirka amniga qaranka oo maalintiisii labaad galay kana soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maalintii labaad shir uga socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo jiheeyo dalweynaha Soomaaliya. Qodobada laga doodaya ee doodoodu aadka u adkaatay ayaa waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba laga saami qaybsiga 4.5 ka si uu dalku u yeesho doorasho qof iyo cod ahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faah-faahsan, ururada aadka u xogan ee aadka u hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqa gobolka Oromiya iyo gobolka Tigreyga, waa TPLF iyo OLF, ayaa diyaarinaya weerar ka dhan ahaa dowladda federaalka Itoobiya. Xoogagan aadka u hubaysan ee isbahaysiga militariga ee ka dhaqdhaqaaqa gobolka Oromiya iyo waqooyiga dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay si wada jir ah dowladda federaalka Itoobiya weerar xogan loogu qaado si gebi ahaanba saaxada loo dhaafiyo. Xogaga TPLF wadamada ka riixaya ururada aadka u hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqa dalweynaha Itoobiya ayaa markasta isku diyaarinaya inay weeraro kharaar qaadaan, ayagoo ciidamada TPLF guud ahaan ay usii daabulayaan xuduudda dheer ay la wadaagaan deegaanka Axmaarada iyo Canfarta. TPLF ayaa dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ku eedeysay in ay diyaarinayso weeraro ka dhan ah dowladda ama dagaal ay la gashay dowladda dhexe ee Itoobiya, iyadoo dowladda Itoobiya dhaqaale la-aan iyo xaalad aada u cakiran oo ka jirto, isfahan la-aan xagga siyaasadda ay ka taagan tahay guud ahaan dalka Itoobiya, oo dowladda Itoobiyana hadda ay u gacan hadinaysa xogaga mucaaradka si ay u ogolaadaan in miiska wadahadalka laiskugu yimaado si loo xaliyo dalweynaha Itoobiya xaaladda cakiran ee amni la-aanta, dhaqaale la-aanta, gaajada iyo macaluusha ka jirta. Dowladda Doctor Abiy Axmed iyo xogaga TPLF ayaa dhowaan ku heshiiyey inay si wada jir ah uga wada shaqeeyaan amni kusoo dabaalida waqooyiga dalka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed iyo Debretsion Gebremichael oo hogaanka TPLF ay dhowaan u madalsan yihiin inay ku kulmaan dalka Tanzania si gebi ahaanba loo soo afjaro colaada xoogan ee ka tahay waqooyiga dalka Itoobiya. Hase yeeshee, dowladda Itoobiya ayaa ku eedanaysa xooga Tigreyga inay jaaniska nabad raadinta dowladda federaalka Itoobiya uga faa'iidaysanayaan in ay mar kale weerar xoogan ku qaadaan dowladda dhexe Itoobiya. Ciidanka Tigreygana si weyn loogu soo daabulayo xuduudda dheer ee deegaanka Axmaarada la wadaago, ayagoo ay xoogaga TPLF ku andacoonayaan baa layidhi: "Waxaanu difaacaynaa gobolka Wolkait ee ka dhaqdhaqaaqaan maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada ee dhulkaasi Axmaaradu ay hayb ahaan sheeganayso inuu hoos tago gobolka Axmaarada."
TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ayaa waayihii ugu dambeeyay iska soo agdhowaanaya, iyadoo dhowaan la shaaciyay inay xoogaga Tigrayga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ay shir qarsoodi ah ku galeen dalka Nigeria si colaadan dalweynaha Itoobiya ragaadisay labada sano soconaysa xal looga gaadho. Hase yeeshee, Itoobiya ayaa xaaladeeda muddaa marba marka ka dambeysa inay kasii darayso, iyagoo ay xoogaga TPLF hadda kumanaan ciidana tababar usoo xidhayaan maalinba maalinka ka dambeysa si ay iskaga difaacaan waxa ay ku sheegeen cadowga qoomiyadda Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa Tigrayga ayaa midba midka kale ku eedaya markasta inay xabad joojinta jebiyaan ama dagaalka mar kale ay cusboonaysiiyaan, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay hadda u maaraan leedahay jamhadaha aadka u hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqa gobolada Tigray iyo Oromiya. Sidoo kale, xoogaga Ola ee aadka u hubaysan ee la qoomiyadda Oromada gobolkooda guud ahaanba inta badan gacanta ku dhigay ayaa isu diyaarinaya baa layidhi weerar xoogan oo ka dhan aha dowladda federaalka Itoobiya. Jamhadda Ola oo aadka u hubaysan, jabhadda Ola ee aadka u hubaysan ee ka dharaada gobolka Oromiya ayaa maalinba maalinka ka dambeysa awoodeedu ay cirkaas kusii shareeraysaa, iyadoo gobolada Oromiya si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqyada jamhadda Ola oo maalin kasta maalinba maalinka ka dambeysa kumanaan ciidana tababar usoo xidhaysa, iyadoo dhalinyarada kayra ay si weyn ugu biirayaan jamhadda Ola. Sidoo kale, siyaasiyiinta ugu caansan gobolka Oromiya waa Jawhar Mohamed, Bekele Gerba iyo xisbiyada OFC ayaa guud ahaan la dhacsan dhaqdhaqaaqyada jamhadda iyo awoodda militari ay ku leedahay gudaha gobolka Oromiya iyo howlgallada ka dhanka ciidanka federaalka Itoobiya ee marba markii ka dambeysa ay ka fulinayso waqooyiga iyo bartamaha gobolka Oromada. Jabhadda Oola ayaa taageero ballaaran ka haysata qoomiyadda Oromada, iyadoo jabhadda awoodeeda aan la dhayalsan karin. Ciidanka militariga dalka Itoobiya ee ka howlgala gobolka Oromiyana ay quus ka taagan yihiin baa difaacidda gobolkaas, iyadoo xafiisyada maamulka gobolka Oromiya guud ahaan intiisa badan lasoo xidhay, awoodda jabhaduna ay kusii baahayso magaalooyinka waaweyn. Jabhadda ayaa dhowaan sheegtay dhalinyaro aada u khibrad badan oo taabacsan ciidamada Oola in laga howlgeliyay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Oromiya sida Addis Ababa iyo magaalooyin aada u tira badan oo gobolka Oromiya ku yaala, si ay ciidanka Oola ugu fududeeyaan bali howlgalladooda ka dhanka ah maamulka dowladda federaalka Itoobiya. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka amniga qaranka maalintiisii labaad ka socda magaalada Muqdisho ku hogaaminaya madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor ku dhawaaqida wasiirka koobaad ee dalka waxa uu isku dayayaabaa la yidhi ama uu aada ugu dadaalaya inuu madaxda maamul goboleedyada uu ka dhaadhiciyo dowladnimada uu Soomaaliya la damacsan yahay iyo maamulkiisa dowladnimo dhisida. Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibtinimo weyn lale baa layidhi madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ugu tunkan weyn yihiin Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Mado kale Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabelle, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu inuu taageero weyn ka helo inuuna hadhow ayna ka imanin khilaaf iyo madmadow dowlad dhisidiisa caqabad ku noqda, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud halku dhigiisu yahay Soomaaliya heshiisa, caalamkana la heshiisa, dowlad midaysan oo dalka Soomaaliya jahaysa kana saarta caqabada adag ee dalku ku sugan yahay. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.